Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilkiinba saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Wargal. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wasaaradda caafimaadka Itoobiya oo dhakhaatiirtii mushaaryarida ka cabanaysa ku tilmaantay qaswadayaal ajandayow siyaasadeed riixay, TPLF oo afka furatay beesha caalamkana ugu baaqday in lasoo kala dhex galo iyaga iyo xukuumadda Abiy Axmed, Qatar oo hurinaysa curashada mar kale gugiya Carabta kadib xukun weydaarintii Bashaar al Asad, iyo hay-adaha ammaanka Maraykanka oo baaraya madaxii hore ee hay-adda FBI-da oo fariin tirooyin ah soo dhigay bartiisa X, taasoo loo macneeyey baaq dil ah oo ka dhana Trump oo sanadkii hore laba jeer la sigay. Qodobada iyo kuwo kale ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Itoobiya ayaa dhakhaatiirtii maalintii afraad shaqa joojinta ka wada dalka Itoobiya ku tilmaantay qaswadayaal, sheegtayna inay tallaabo adag ka qaadayso, halka ururka xirfadlayaasha caafimaadkana ay ku goodiyeen in shaqa joojin guud oo Isniinta bilaabmaysa ay ku dhaqaaqayaan. Maalintii afraad qaybo ka mid a dalkan Itoobiya waxaa ka socda shaqa joojin ay samaynayaan xirfadlayaasha caafimaadka, gaar ahaan dhakhaatiirta. Laamaha ammaanka dowladda deegaanada Oromiya iyo Axmaaradana waxa ay ku xireen halkaasi qaar ka mid ah dhakhaatiirta shaqa joojinta samaysay, iyagoo iyo weliba guddigii horkacayey. Haddaba wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Itoobiya oo xalay war qoraal ah oo iga jawaabayso shaqa joojinta dhakhaatiirta soo saartay waxay ku tilmaamtay mid xirfadlayaasha markaasi aysan u dhannayn, balse ay wadaan tiro yar oo markaasi ay ugu yeertay qaswadayaal ajandayow siyaasadeed oo qarsoon wata. Wasaaradda waxay intaa ku dartay in sharciga uu si cad u qeexayo xirfadlaha shaqa joojin inay sameeyaan ay ka mamnuuc tahay, in caafimaadka uu kow ka yahay, maadaama ay khatar weyn ka imaan karto xirfadlaha sharcigaasi aan u hoggaansaminna ay dowladda tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadayso. Waxay intaa raacisay in xirfadlayaasha caafimaadka, gaar ahaan dhakhaatiirta, wixii cabasha oo ay qabaan inay sifo sharci ah markaasi cidda ay qusaysa ay ku weydiisan karaan, iyaga oo waajibaadkooda shaqa gudanaya, balse shaqa joojin ay gebi ahaanba sharci darro tahay, anshaxa xirfadda caafimaadkana ay ka hor imaanayso. Wasaaradda waxay carabka ku dhufatay inay gacanta ku hayso sharci xal waara markaasi loogu raadin karo cabashooyinka xirfadlayaasha caafimaadka, balse sharcigaasi uusan ahayn mid meel la mariyey weli. Ururka dhakhaatiirta xirfadlayaasha caafimaadka dhankooda waxay shaaciyeen qorshe dhammaystiran oo ay ku faahfaahinayaan shaqa joojin maalinta Isniinta ah ay sheegeen inay bilaabi doonaan. Ururka waxa uu sheegay in dowladda haddii cabashada dhakhaatiirta ay jawaab buuxda ka bixin weydo inay u gudbayaan wejiga labaad ee shaqa joojinta oo ah shaqa joojin guud oo heer qarana. Warbaahinta caalamiga ah ayaa siyaabo kala duwan u qaadaadhigaysa marxaladda dhakhaatiirta, halka hay-adaha xuquuqda aadanaha u doodana ay ugu horreysa Amnesty Internationalna ay ku baaqday in la joojiyo cadaadiska lagu hayo xirfadlayaasha caafimaadka ee dalka Itoobiya. Dowladda oo dhakhaatiirta cagajugleyn, cabsigelin iyo xarigba ku bilowday waxaa weli socda oo marba marka ka dambaysa sii xoogaysanaya shaqa joojin ay dhakhaatiirta iyo xirfadlayaasha caafimaadka Itoobiya ay si guud u samaynayaan. TPLF waxay dowladda dhexe ee Itoobiya ku eedeysay inay wadahadal diyaar u ahayn inta uusan burburin heshiiska Pretoriana. Dhinacyadii doorka ku lahaa waxay ku baaqday in Itoobiya ay cadaadis ku saaraan in ay ku qasbaan in TPLF ay wadahadal la furto. TPLF oo warqad toosa u qortay Midowda Afrika iyo hay-adihii kale ee caalamiga ahaa ee doorka ku lahaa heshiiskii nabadda ee Pretoria waxay ka codsatay in shir deg deg ah oo khilaafka dowladda dhexe ee Itoobiya lagu gorfaynayo inay isugu yimaadaan. Xisbiga oo guddiga doorashooyinka qaranka ee dalka ku eedeeyey in uu aqoonsigii kala noqday xisbi sharci ah oo ka mid ahaa labadii dhinac ee qalinka ku duugay heshiiska iminka nabadda lagu yahay ee Pretoria. Heshiiskii Pretoria marka ay labada dhinac saxiixayeen waxaa la isku afgartay in ay is-aqoonsadaan, dowladda dhexe ee TPLF aqoonsato, TPLF-na ay dowladda federaalka aqoonsato, maadaama xilligii ay dagaalamayeen uu madba midka kale kala noqday aqoonsigii. Go'aanka guddigan waxay ku tilmaameen mid lagu degdegay oo waaqica aan ka turjumayn, islamarkaana baalmarsan heshiiskii Pretoria. Gudoomiyaha TPLF Debretsion Gebremichael oo maalmo ka hor amuurtani kasii hadlay waxa uu sheegay in go'aanka guddiga uusan ahayn mid uu u madax bannaan yahay, balse uu u muuqdo mid siyaasadaysan oo lagu suuro xumaynayo TPLF. Wuxuu guddoomiyaha ka digay tallaabadaasi inay keeni karto colaad hor leh oo mar kale ka dhex abuuranta dowladda dhexe iyo shacabka gobolka Tigreega.
Horay ayaa naloo tiray oo meesha nalooga saaray, wax cusub ma aha, balse jiritaanka TPLF warqadda guddiga doorashooyinka kuma xirna. Go'aanka guddiga inuu yahay mid siyaasadaysan oo looga dan leeyahay in lagu suuro xumeeyo TPLF oo nusqarni ka badan jirtayna waa iska caddahay, ayuu yidhi. Tallaabadan uu ku kacay guddiga doorashooyinka qaranka ee shatigii xisbinimo oo kaga laalay kooxdaasi ayuu guddoomiyaha ku tilmaamay mid soo celin karta mar kale dowladda dhexe iyo shacabka Tigreega inay colloobaan. Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa waayahan dambe waxaa ku soo badanaya eedaha loo soo jeedinaya ee ah inuu ku dhex milmay xisbiga talada haya oo inta badan inta aan doorasho la gaarinba shati kaxayoobin kula kacay axsaabtii lidka ku ahayd afkaarta iyo siyaasadaha xisbulxaakimka, walow Itoobiya aysan lahayn sooyaal muujinaya in talada lagu kala dhexlo doorasho xor iyo xalaal ah. Mas-uuliyiinta hay-adaha amniga ee Maraykanka ayaa xaqiijiyey inay baarayaan qoraal uu soo dhigay agaasimihii hore ee FBI-da James Comey, kaas oo baraha bulshada si weyn u gelgelay aadna looga falceliyey. Qoraalkaasi oo ku muujiyey sawir leh tirooyin ah 8647 ayaa si weyn loo turjuntay, iyada oo taageerayaasha madaxweyne Donald Trump ay ku eedeeyeen Comey in uu si qarsoodi ah ugu baaqay dil siyaasadeed oo ka dhana madaxweyne Trump. Comey ayaa shaqada laga eriyey sanadkii 2017-kii muddoxileedkii hore ee madaxweyne Donald Trump, taasoo markaasi kicisay khilaaf siyaasadeed oo qoto dheer oo u dhexeeya labada mas-uul. Comey ayaa qoraalkaasi markii dambe ka saaray bartiisa bulshada, isaga oo sheegay inuusan ogeyn in fariintaasi loo fasiran karo mid kicinaysa rabshadaha ama dil ku baaqaysa. Wasiirka amniga gudaha Kristi Noem ayaa waxa ay si cad u shaacisay in waaxda amniga gudaha iyo adeega sirdoonka qaranka ay markaasi baarayaan ama ay bilaabeen baaritaan rasmi ah oo ku saabsan qoraalkaasi, waxayna barteeda X ku tiri: agaasimo hore ee FBI-da James Comey waxa uu si cad ugu baaqay in la dilo madaxweyne Donald Trump. Hay-adaha amniga gudaha iyo hay-adaha ilaalada madaxda qaranka waxay arrintani u arkayaan hanjabaad dhaba, waxayna qaadayaan tallaabooyin ku habboon. Agaasimaha FBI-da Kash Patel ayaa dhankiisa xaqiijiyay in FBI-da ay si buuxda ula socota arrinta ayna taageersan tahay baaritaanka ay hormuud ka tahay hay-adda ilaalada madaxda qaranka, taas oo leh awoodda sharci ee ugu sarreysa marka ay timaado ilaalinta madaxda sare ee qaranka. War-saxaafadeed laga soo saaray xafiiska ilaalinta madaxda qaranka ah ayaa lagu sheegay in hay-adda ay si dhaba u baarayso wax kasta oo loo arko hanjabaad suurtagal ah oo ka dhana dadka ay ilaaliso. Si kastaba ha ahaatee, hay-addu waxa ay diiday inay wax faahfaahin dheeraada ka bixiso xogaha amniga gaarka ah ee markaasi ay hayaan. Mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha Trump ayaa si kulul uga falceliyay qoraalka Comey. Ku-xigeenka madaxa shaqaalaha Aqalka Cad Taylor Bush waxa uu iyo wiilka madaxweyne Donald Trump, Donald Trump Jr., waxa uu ku eedeeyey Comey in uu si qarsoodi ah markaasi si qarsoon markaasi ugu baaqay dil. Madaxweyne Trump laftarkiisa waxa uu mar uu la hadlayay TV-ga Fox News u sheegay oo uu yidhi: waxaan si saxa markaasi u garanayaa, wuxuu si saxa u garanayaa waxa micnaheeda ay tahay, xitaa ilmaha uu garanayaa. Haddii ay tahay agaasimihii FBI-da oo aadan ogeyn in 8647 ay tahay kicin ama abaabul dil ah, markaasi micnaheedu waa inaad si ula kac ah markaasi arrintaas u adeegsatay. James Comey ayaa si deg dega u tirtiray qoraalka kadib markii uu la kulmay dhaleeceyn baahsan, waxa uuna ku andacooday in uusan u jeedin hanjabaad ama uu u fahmi waayey in tirada 86 lagu macnayn karo ficil rabshad wata. Waxa uuna sheegay in ujeedkiisu ahaa inuu muujiyo fariin siyaasadeed, balse aysan maskaxdiisa ku soo dhicin inuu markaasi abaabulo wax dil ah. Isku dhufashada dhacdadan ayaa imaanaysa iyadoo laga walwalsan yahay sugnaanshaha amniga madaxweyne Donald Trump kadib laba iskuday dil oo la sheegay in lala damacsanaa Trump sanadkii lasoo dhaafay. Tirada 86 ayaa si gaara loogu yaqaanaa luuqadda suuqyada Maraykanka inay u taagan tahay khaarajin. Isku dhufashada tirada 8647 ayaa loo fasirtay 86 oo ah dil iyo 47 oo ah madaxweynaha 47aad ee Maraykanka oo Trump ah, taas oo dadka qaar ku doodayaan inay si cad u muujinayso baaq qarsoon oo dil ah. Inkastoo arrinta ay muujinaysa heerka xasaasiga ee siyaasadda Maraykanka ay marayo iyo sida baraha bulshada ay u noqdeen goob laga hurin karo rabshado iyo muran siyaasadeed oo baahsan. Bilihii lasoo dhaafay, gaar ahaan tan iyo markii uu dhacay taliskii Bashaar al Asad ee Suuriya bishii Disembar ee sanadkii tegay ee 2024-ka, warbaahinta dowladda Qatar, ha ahaato midda ka howlgasha gudaha dalkaasi Qatar ama ta uu fadhigeedu yahay magaalada London ee cariga Ingiriiska, waxa ay si joogtaa u daabacayeen maqaalo iyo sawir gacmoodyo siyaasadeed oo dhiirigelinaya.
dib u qarxidda mudaharaadyo iyo kacdoonno la mid ah kuwii Guga Carabta, balse markan waxa ay sheegeen inay yihiin kuwo ka xoog badan kana rabsho badan kuwii hore, kuwaas oo horseedi kara burburka xukuumadaha Carabta, gaar ahaan taliska Masar. Maqaladaasi ayaa sheegaya in sababihii keenay kacdoonkii Guga Carabta ee sanadkii 2010-kii, sidii xaaladuhu ahaayeen dhaqaale ahaan, bulsho ahaan, in ay kasii liitaan, cadaalad darra, sinaan la'aan iyo keligii tilisnimadii xilligaa jirtay mid ka xoog badan ayaa hadda jirta, ayay maqaaladaasi leeyihiin, taas oo weliba sii xoogeysatay. Sidaasi darteed waxaa la aaminsan yahay in kacdoon kale oo la mida Guga Carabta uu markan soo celin karo in uu qarxo mid weliba ka xoog badan oo guud ahaanba meesha ka saarayo talisyada keligii talisnimada ah ee Carabta markaasi horjooga. Warbixinadaasi waxa ay sidoo kale sheegeen in dhicitaanka Bashaar al Asad uu rajo cusub geliyey quluubta shacabka Carabta, islamarkaasna uu cashar u yahay madaxda kaligitaliska ah ee u maleeya in waddanka iyo dadka iyagu leeyihiin, kuna faana inaysan la xisaabtanka iyo ciqaabba ku mudanaynin wax walba oo ay sameeyaan. Qoraaladani waxay saadaalinayaan in kacdoonka cusub ee Guga Carabta uu yahay mid aan laga fursan karaynin, ayna noqon doonto sidii daad markaasi iyo fatahaad oo kale oo qaadi doono kaligitalisyada kuna tuuri doono qashinka taariikhda. Maqaaladaasi waxa ay sidoo kale tilmaamayaan muhiimadda ay leedahay in la rido xukuumadda Masar, iyaga oo adeegsanayo erayo maldahan oo ujeeddadoodu tahay in la kiciyo dareenka dadweynaha. Waxay isticmaalayaan erayo ay ka mid yihiin Fircoon, erey si taariikhi ah loogu sifeeyo madaxda keligitaliska ah ee dalka Masar, iyo tixraacyo si dadban loogu jeedinayo fagaaraha Taxriir ee magaalada Qaahira oo ahayd xaruntii ugu weyneed ee martigelisay kacdoonkii shacabkii Masar ee sanadkii 2011-kii, kaasi oo sababay in taliskii Mubaarak la rido. Sidoo kale maqaalada waxa ay si toosa u cambaaraynayaan xukuumadda milatariga ah iyo guud ahaanba talisyada milatariga ah ee ku salaysan digtaytarnimada, iyaga oo si dadban u tilmaamaya xukuumadda madaxweyne Cabdifataax Al Siisi. Maqalada waxa ay sidoo kale muujinayaan in xaaladda dhaqaale ee dalka Masar ay tahay mid aad u liidata, taas oo lagu tilmaamayo mid sii hurin karta kacsanaanta shucuubta dalkaasi Masar. Dhaqaalaha burbursan, sicir bararka baahsan, shaqola'aanta iyo hoos u dhaca qiimaha lacagta ayaa lagu tilmaamaa inay yihiin arrimo cadaadis xoog la ku haya shacabka Masar, kuwaas oo la mid ah sababihii baaqa iyo kacdoonkii dalkaasi Masar ka dhacay keenay. Fariimaha la midka ah ee lagu baahinayo warbaahinta Qatar waxaa sidoo kale si weyn loogu faahfaahiyey baraha bulshada ee shucuubta Carabta isticmaasho. Suxufiyiin, dad saameyn ku leh aragtida dadweynaha iyo dad kale oo fadhigoodu yahay dalka Qatar ayaa isticmaalaya aaladaha kala duwan ee baraha bulshada sida X, Facebook iyo Instagram si ay u faafiyaan fariimo dhiirigelinaya kacdoon, iyaga oo mararka qaarkood si cad u muujinaya rabitaanka in isbeddel siyaasadeed oo xoog lah uu dhaco. Fariimahaasi waxay u muuqdaan kuwo loogu talagalay in lagu kiciyo dareenka shacabka, iyadoo la adeegsanayo taariikh, suugaan, sawir gacmeedyo, majaajilooyin iyo xusuusyo hore oo la xiriira Guga Carabta, si mar kale dadka u dareemaan rabitaan isbedel iyo ridista nidaamyo lagu eedeeya keligii talisnimo. Ilaa iyo iminka inta la og yahay ilaa iyo 10 maqal oo kala duwan ayaa ka soo baxaya saxafiyiinta iyo weliba saxaafadda fadhigeedu yahay dalkaasi Qatar oo guud ahaanba ku wajahan Carabta, gaar ahaan dalka Masar.